Baas way dhibta qabowgaana intay kacisa ilaahay shaqo qabo. Waa meeqa sac xaasisana balaayada intina wax ku kariyeerta iyo guriga hagaajiyo, naagtina iska dirta. Qabowga biyaha mala taaban karo xataa. Bisinkiyo islaantan rafaadkay ka badato, wallahi billah. Inaa hooyada iyo baadiyi iskaga laabtaa bay heesaba. Islaanta dhib badana, waa itixaan cirka laga soo tuuro. Meelasha dhaqulaa inta busta hoos gashay, ayadana seexata. Qabowgaan jirjara ha lagu Qasa. Laabtan waa dhaqaaya, ma aqaan intay hurdaysa ana sii gashana. Duc hadhow markay soo kacdo, markay soo kici rabtaa leex qabana. Hadda alaabtii waa dhameeye, waa baxaale meeshaas duc dhaa. Hadhow markay soo isla soo kici rabtaa, anay busta hoostiisa gala intay shaqa igu qabato biyaha qabowgiisa. Sinkiyo wallahi waa qarqariyood inaa hooyada iskaga laabta ii dhow ma laha. Islaantan islaan maa, waa itixaan cirka laga soo tuuray. Allah yaa sun qas isdhibkee ka badatay balaayada. Hadda alaabta waa dhaqee, maxaa suubiyaa? Waxaa leeda wax ii kari shubdhaadi, anaa aqaan intaan wax iskugu walwalaaqa dab u saara iska seexanaa. Islaama waa itixaan cirka laga soo tuuray. Way kadeeda naagta cuntaa, eedadeedana ma aqaaniye. Hadda waa kanaay xaaxal ah, qaboob wax xataa ma qabo kari. Laabtan balaayadan tira badana waxa dhan waxay ku cuntaa hal cunug leeba heestaa. Subax waa la dhaqaa, duhurka waa la dhaqaa, habeenka waa la dhaqaa, marka la seexana subax loo buuxda. Madariskay alaabta kusoo aruurisaa. Cuudu billahi min shaytaan rajiim. Ma aqaan ayada shubdada mar waa ka tegi doonaa islaan maantana. Maalintii horsto iisoo dhaweeyeysa baanbaan eeda eeda naag fiican oo qabaa, waa masiibo irka laga soo tuuro. Shubdaadi anaa aqaan. Islaantaana islaantan islaan ma ahan. Aabahey been asina maxaa ugu dhahay eedada eeda fiican waay, eedta fiican ka taha, masiibo cirka laga soo tuuray. Nafta ii keenta naagtan xunta. Cunto kari, guriga dhaq, derbiyada dhaq, weelasha hega dhaq. Naagta madowga wax iskaga darta inay u shaqaysato. Aabahey asina wax kama oga. Maxay dhihi kac eedada maskiin waaye, naag yar waaye, inta ka yarta oo islaan yar oo 90 sano jirte, hooyadeeba ka yar. Acuudu billah. Markaasay ku leedahay Allah orod caloosha ii naag maanta way gumaysatay, inta ka aada nafta ii keentay balaayada. Balse cuntadaa iska saar eeda maantan waa masiibe. Hadda cuntadan u saaraayo anaa aqaan. Fadhiga le tagaa ducla u dhahaa dib dambe dee markay soo kaysa dhahdo unba wax u qabanaa. Waa daala le dhaha maanta dhan wuxuu haye anaa aqaan. Nafta yareeda igu kadeeda wax le qaba le maanta dhan wax le shubda saliida beerka ugu goynaase caloosha loogu qabte. Cunto dambe ima diraysa, anaa aqaan islaantaasi si ayada xaasinimo taqaanba ka badanna u aqaan, ayada ma ogo. Hadaa beerka koodili waayadha beerka ugu xaaqaan iyadoo alisay soo kacdaa saliid kugu daldali waayadha beenaan kuu sheegay. Xataa waa kululaad inta ayada haysta. Shubdaadi nafta ii keentay inaan saliid cadee beerka ugu gooyo ma ogi xalka lama laha. Shubdaadi gaas ahayn way dhehaysay saliidda cuntada ka yaray. Anaa aqaan xaasina maxaa le Allah ma saliidan indha adeeg, saliidan ma cuntada ku yar, wax yar le ku shuba le dhaani, cunto badan saliid badan maba kugu shubanbo. Shubdaadi anaa aqaan anay maalin kasta adi haya xaasida anna cuntada iyo cunug yariis marka igaa tagta le caaniisa nag waxaa shub le dheh. Anaa aqaan marka i tiraad cunuga caana si caaniyo waa kacaba cunugana jaa ka jalina walaal walaalkiisana ma aqaaniyo, ayadana waa ka goynan marna cunto cusbada bahalka ugu buuxi, mar sokorta sheex ugu buuxi. Anaa aqaan ayada shubda ayada dhees maxaa tan usoo watay kaca kaala iga waday. Aabbe warjira moogba kaca dadaa fiican waxaan u malaynaa meel fiican joogo. Nafta ii keentay habeenka hataa meel fiican ima seexinayso. Orod halkaas seexa ay leedahay shiirkaadii bal ma anaa uro 24 saaca ku haysta. Allahu akbar. Nafta ii keentan eeda maahan balaayo gaaskan wuu dam. Waxaan ka aqaanaa waqtiga nafta ii keena sa u hagaajinaya lahu sii damooya. Shibdaadi cunuga xunka bunka sigaabada markay dhahdo iyo markay caana isii dhahdo ma aqaan. Dee fatada ka raariqi weyso beena u sheegay. Waqtiga nafta qabowga intuu jiro hata dabka dabashid malaa. Shidmadee shibdaadi saliidan beerka ugu goyna ma aqaan islaantan xunta nafteeda ii keenta wax leesa ugu qaban anu hooyaasaa u ah. Ilaahay amarkiis ma aragta.
Anaa aqaan, lugta ugu walaaqa, lugta, lugta. Mar dambe ima dhees cunto ii kareen. Maalin kasta markay kala tiraabo wax kale kasii xaadsan la ku shuba. Anaa aqaan, nafta Ilaahay lagu qabatay. Naag maaha, masiibo inta laga soo diro eedade. Weligay ma bal naag islaam la joogo. Naag maaha, waa naag cirka laga soo aaday. Marka suugada le saaraya, fadhiga le tagaa, meesha le tagaa, waa seexana. Ayada qof wax u qaba lahaa hadhow marka soo islaada soo ka xirta inta buubsiyo suugada dhahaan u imaana. Ma aqaan, markaa banaan ku bax qayli. Naya, meeqa saaca maqlay? Naya, maxaa u baxday? Naya, ma soo dhaqsado marina albaabka marka kaa daba yuuse. Saacaday kuu qabeen xabsi ku jirta in kalaa la kala gara waaye. Walatan islaan maahane, maanta liisoo dira haddii ogaay mana soo aadana. Masiibada cirka laga soo haatiyey. Ma aqaan, kan la iskugu dardaraya, fadhiga la tegaa kula duc lew dhaha. Nafta ii keentay naagta xunta. Eedadeedna ma aqaani, inaan taariikh ku dhigaa rabaa shirkaadi. Qabow wax kasta lama taaban kara meesha bisinkiyo. Marka iyadana bustaha gale xaasisanaa walaa maqli jira qofaa ku dhalay makaa naxaayo. Bustee hoosta ka gale, intay cunugteedana hoosta gashana inay ilaada kax shaqada noo qabo. Maxaa saacadan u jiiftaa? Walma booyaasaa u hani. Ilaahay amarkii waa la yaabo. Islaanta islaan ma waa mucjiso inta laga soo diray. Adigana aqaan, saliidna mar ku beergoy, marna sokorta ku beergoy.
Allahuna astur ya Raxmaan. Baayana istiime mushaaridan oo ka intii uu jiri shaaxi intee aad aamus hooyo cunkaana ooyin badanaa. Naaniyey, hani, intee aad habaar kugu dhacma iraada. Aamus cunugaa naasi salaame uujida ii keento. Cunugaanaba ooyin igu dilo. Ayadan intay aad xataa digsiga soo uraay saacadan ee badar karinoosaa. Hurdada ihaasa saaka 10-ka saac aan ka kiciyo talow meeqa saac waa? Taleefkayga aan dhaha xataa jaajar iigeli meel aageysa ma aqaana saacad ka fiiri laaye. Malaa saa fiiriya bal cir iyo dhul meelay ka baxday yaa yaqaan. Naa haniyey, hani, habaar kugu dhac ma iraa. Meeqa saaca hani ku haaya mees imaqleen cunuga waa kanay. Aamus hooy beebio, aamus bal uuji aan soo cabe. Aa inay uuji karisa hadaa ma og, inay shaax ii karida ma og, inay quraac karisa ma og. Ruuxa imtixaanka ayaa iisoo diray 10-ka saac saakaan ka kiciye. Qoraxdiiyaa hadda guriga qabata kawar ilaa haddana way maqantaha. Waxay ii keentay iga kicinaysa markaa cuntada karisa iga kiciyaan ku dhaha cunuga anaa nuujisanaa. Ilaa haddana waxay iga kacee ma ujeed. Balaan soo fiiriyay bal imtixaan la ii soo diray midaaneeto. Aa cunugaan seexsada bale. Hooy aamus, waa kuu soo noqonaa beebio. Aan uujii wax soo raadsada bale. Ah.
Naa way idhibtay intay hurdayso docsiidhaa shibdhaadana aqaan. Nafta ii keentay tani masiibada. Waxaan shaqo qabow ilaa saaksa usoo kacay, ilaa hadda wax qabanayo ka hor. Bismillah, na meesha qabow badana. Bal ma habeenkii ma inta seexisa markay dhulka seexinayso xaasisana. Shibdhaa inta dugsiga dabka saaran idan hurdaysa sii gashana.
Naaheedha aaba ruuxii. Bismillaahi raxmaan, indhaha dhinac imawaadooyan ku dhahay gaajo darteed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa ma waalate? Maxaa ku seexiyey meesha?
Eeday, waa daalamo maanta dhan wax qabanaye.
Maxaa qabata gurigiiba saana iskugu dhex yaalaa?
Saaka meeqa saac?
Ilaahay kuuma samada digsiga uraa oo gubanaa maxay tahay? Caawa mishaaridii shaaxii waxaan kaa sugay.
Hadaa karin waa diray dugsiga dal cuntada saaraya.
Bismillah, alla midaa mid la ii soo diro waanaa maxaa kaa siiya?
Inta hadaa qabanaa soo maaha.
Goormay qabanay gurigiiya saa isku dhex yaal intaa ii saacad manaa inta saacadaa kuu soo kacshaane.
Ay kicisay habeenkiina waxay dhehaysa 8 saac seexo, jikada seexo, waa daaleed somaa.
Haddaa jikada seexan intee seexana masarta ila kori leedaa seexan leed anakaaba qoli barsa degan intee iga seexane.
Eeda, waa Maxaa sameeyaa?
Atwa naa waa daala af Soomaali maa marka ani snaa ii qabsanaysid naaya oo waa daali, maxaa qabataa markaa daalaysid?
Fiiri, saaka xalas waleedaa seexday, meesha qabowga seexsi way seexo way. Hadda markaa suugo soo saaraysa wax yar seexo.
Seequs digsiyaad gaa saare, waa soo seexan. Anigana meesha soo cunugiigoynaa oo baahi la dhanaa leeyahay oo caloosha ay belbelaysaa, cuntaana kaa suga naani cijiyaada ay farxaada guriga saa u yaala dhex jiifta, arag fadhiga soo u yaala, qurux daradiisa fiiri fadhiga dhan. Na iga toosinaya fadhiga, iga kala toosi. Horta ummadda Ilaahay noo soo gasho waa 5 saac oo subaxnimo. Taleefonka jaajar iisoo geliya keenaa kudha waxaa gelinaysa ma lahan. Naa waxaa ayaa iisoo diray aniga.
Geli suugada soo
Reebaadiidaho meel wax laga soo maraba oqonin saa u bareena shaqo naftiyaana qabatee. Baangey fadhigaa dhaqso, naga baangey fadhiga. Wah, ama cagasaarta meelaa taala fiiri, fadhiga iyo cagasaarta wax dhan waa isdhex yaalaan, guriga dhan soo isku dhex yaalo. War waxa ayaa noo soo diray yaaqay jaahilada adduunka Ilaahay meelay ka imaataba loo qoonin, cir iyo dhul meelay kasoo dhacday. Bismillaahi raxmaan, madaxa ay wareera baahidaas Ilaaha loo sheegtaa saa cunug u nuujineyni. Naga shaqaysanaaya, dhaqso soo qaad iskoobaan, naga mari meeshaa, naga xaq. Ruuxii imtixaanka noola soo diray digsigaa gubanaya hurdaynta la ciileeda meesha malooja u malays bas guriga aabaha.
Habeenka taada dhexsa seexan.
Naa usnaaya aniga iga daba guryo mina saqajaamadii bilaadabta. Meesha guriga ooyada ah bas guriga aabaha markaa ii soo xeesaani. Naga xaq iskoobaa xataa qaab loo qabto mataqaan saa u bareena shaqo ku daalinaya wah.